Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalkeena Iftiinka Xogaha. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay meeraha Maaris. Si aad u ogaato xog badan, nala sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Maaras, Mariikh. Meeraha Maaras oo ah meeraha ugu abtirsiinta iyo asalka dhow dhulka, Soomaaliduna u taqaana Faraare, Carabtuna Mariikh, waa meeraha ugu abtirsiinta dhow meerayaasha habqoroxeedkeenna, taasoo loola jeedo muuqaalka iyo samayska oogadiisa sare. Inkastoo Maaras uu cadceedda kaga wareego qaab ka baxsanka dhulkeenna kaga wareego qorraxda, baaxaddiisuna la eg tahay dhulkeenna berhkii, ayaa ilaa casrujaahili waxaa lagu mataanayn jiray dhulka. Labadii sannadood iyo labadii biloodba hal mar ayay Maaris iyo dhulku aad iskuu soo dhowaadaan. Waqtiyadaasoo kalena waxaa suurtagal ah in aaladaha fudud wax lagu eego ay kuu suurtogeliyaan inaad dushiisa wax ka dheehan karto. Xilliyadaas ay aadka iskugu dhow yihiin labadan meere, waxa uu Maaris habeenka oo dhan ka muuqdaa cirka, isagoo xidig casuusa if weyna leh. Isku soo dhowaanshaha labada meere waxay xeeldheerayaasha culumta astronomigu ugu yeedhaan obsession. Marka laga soo tago wakhtiga ay aadka isugu dhow yihiin dhulka iyo Maaris, wuxuu isagoo aan sidii hore u iftiin badnayn waa beriga hore uga muuqdaa dhinaca bari, halka maqribkiina laga arka dhinaca galbeed, sababtoo ah masaafada ay xilligan dhulka iyo Maaris u jiraan ayaa ah mid aad u kala durugsan. Ilaa hadda waxaa gaadhay dayax gacmeedyo xaddi leh oo aad u fara badan, waana meeraha loogu aqoonta badan yahay ama waxa ugu badan laga ogyahay marka loo eego kuwa kale ee soo hadhay. Maaras guudkiisu waa lamadegaan engegan oo aad u qabow badan, hawo aad u khafiifana ka jirto oo ay ku xeeran tahay. Mana jirto ilaa hadda wax muujinaya in Maaras nolol ka jirto, waxaana iyana weli laysku waafaqsanayn haddii cimiladiisa maanta oo balaayiin sanno ka hor u eeg mid rays lahaan jirtay in markay u yar tahay mikrobos ka suurtoobayay. Inta aadanuhu garanayo, wuxuu meerahan dhulka ugu soo dhowaaday sannadkii 2003dii oo lagu tilmaami karo lamadegaan qabow, heerkulkiisuna mar walba aad uga hooseeyo eberka. Haddana waxaa sawirrada ay dayax gacmeedyadu ka qaadeen muujinayaan fulkaanooyin lixaadla'a oo haddeer oo ka suurtogeliyey gebiye aad u dhaadheer iyo tago aad mooddo inay mareen daadad wixiis hortaagana xambaaranaya. Dhul u eg in daadad lixaadliya ay kusoo rogman jireen iyo weliba ila daadmareen ah, kuwaasoo lagu macnaystay in muddo haatan laga joogo 3 bilyan oo sanno ka hor inay meelahan ahaan jireen dhul. Alla ayaa si og. Iyadooy haddana sidaa tahay ayaa haddana meerahana dhanka kale aad uga duwan yahay dayaxeenna, sababtoa wuxuu leeyahay xilli waqtiyeedyo iyo weliba cimilo mararka qaarna waxoogaa barafa ayaaba ka da'a. Maaras waa meeraha ugu mucjisooyinka badan meerayaasha habqorraxeedka. Johannes Kepler ayuu ahaa aqoon-yahankii ugu horreeyey ee bartamihii qarnigii 17aad ogaaday, isagoo ka shidaal qaadanaya baadhitaano fara badan oo uu xagga xidigiskaa ku sameeyey inaanay meerayaashu si masaafadooda isku mid ah ugu wareegin cadceedda, marna ka dheeraadaan marna kusoo dhowaadaan. Markii la soo gaadhay qarnigii 19aad iyo 20aadna, waxaaba dadka intooda badan ay aaminsanaayeen inay durdurro waaweyn oo biyomareenna ahi ka jiraan oogada sare ee Maaris. Dhammaad fadlan videogan dadka hesha like saara, dad nagu cusubtana subscribe saar oo nagu soo biiro. Assalaamu calaykum.